Ay ku beegnay 10-ka bisha Noofembar waxay ku haastayseed maalintii loo qoondeeyey inuu qarsoomo shirkii shanaad ee golaha dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye. Halkani waa mid ka mid a hoolalka Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 400 oo ergoo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye ayaa kasoo xaadiray, iyagoo kasoo kala kicitimay gobolada iyo degmooyinka dalka kasakow daafaha caalamka. Muuse Biixi Cabdi waa guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye. Sida uu dhigaya xeroosaadka xisbigaasi iyaguna tilmaameen, waxa uu barbilow la wareegay mikrofoonka shirka, isagoo goobta kaga dhawaaqay doorashada xubnaha shir guddoomin doona shirka. Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe, Xildhibaan Maxamuud Wadka, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha dhexe, iyo sidoo kale Mustafe oo ahaa xogayihii golaha dhexe ayaa mar labaad isla goobtaasi cod aqlabiyada loogu cumaamaday inay noqdaan shir guddoomiyaasha shirka golaha dhexe ee shanaad ee xisbiga Kulmiye. La wareegitaanka shirka ee xubnahan cusub ee loo cumaamaday shir guddoominta golaha kasokow, waxay u soo bandhigeen ergadii shirka ka soo qayb gashay ajendaha shirka lagu maamuli doono. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, hore u ahaan jiray guddoomiyihii xisbulxaakimka Kulmiye, sidoo kalena aasaasayaashii xisbigani, ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee saaka goobjoogga ku ahaa, xubinna ka ahaa ku dhowaadka 400 ee ergo ee xubna ee kasoo qayb galay shirka golaha dhexe. Shir guddoonku waxay u gacan haadiyeen guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye oo isagu barbilow daafuray shirka golaha dhexe, isagoo mahadcelin balladhana u diray Madaxweyne Axmed Silaanyo.
Kan fadhigii shanaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo farxadna waa maanta oo kulankani uu noqonayaa kulan taariikhi ah oo ku dhif iyo naadir ah dalalka Afrika iyo kuwa Geeska Afrika. Maanta waxaa halkan fadhiya aasaasihii xisbiga Kulmiye, hogaamiyihii halgankii dheeraa.
Muuse Biixi Cabdi markii uu soo afmaray khudbadiisa, waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, halkaasi oo madaxweynuhu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa kuna tacalluqaysay waxyaabihii xisbigu soo qabtay tan iyo intii uu hayay xilka talada dalka iyo sidoo kale halka uu maanta kaga tegayo. Waxaanu si gaara hoosta uga xariiqay madaxweynuhu in haba yaraatee aanu xilligan diyaar u ahayn inuu u tartamo musharaxnimada jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, isagoona ku cudurdaartay inuu jaanis siin doono musharaxiinta xilligan hankaasi ka go'an yahay.
Mabda'a siyaasadeed ee aan aaminsanahay tan iyo intii aan hana qaaday ama aan hami iyo han siyaasadeed aan yeeshay, waxaan aaminsanaa in dariiqa keliya ee ummaddani ku heli karto haldoor iyo hogaamiyayaal hufan uu yahay nidaamka axsaabta badan ee doorashooyinka xorta ah ee ku yimaada. Waxaa xusid mudan, xilliga aan wasiir ka ahaa dowladdii militariga ahayd, waxaan ka mid ahaa xubnihii farakutiriska ahaa ee dhaliili jiray nidaamka kalitalisnimada iyo talamaroorsiga ku dhisnaa. Guure iyo galab carrow kadib, markii aan garwaaqsaday inaan ka midho dhalin karin mabda'an, dhinaca kalena uu ii sii kordhay tabaalihii iyo tacadigii bulshada Soomaaliyeed loo geysanayey, waxaan duurka u galay dareenka siyaasadeed ee laabtayda degay, anigoo nafteyda u fideeyey inaan ka qayb qaato halgankii isbeddel doonka. Ilaahay mahaddii, riyadaasi waxay noqotay mid ribowday, raadhisna yeelatay. Waxaan rumaysanahay inaynu qaran ahaan xaqiijinno tiir ka mida tiirarka udubdhexaadka u ah himilooyinka halganka isbeddel doonka, taasoo ah hoggaaminta ummaddani ku yimaado tartan iyo doorashooyin xora. Waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jagada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan mar kale isu soo sharaxo doorashada.
Daqiiqada kooban kadib waxay shirgudoonku iclaamiyeen doorashada jegada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in loo tartami doono, iyagoona soo bandhigay musharaxiinta soo xareeyey liistadooda la xidhiidha musharaxnimo. Muuse Biixi Cabdi ayay shirgudoonku shaaciyeen inuu yahay musharaxa keliya ee.
Soo bandhigay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa dhanka kale shirgudoonku shaaciyeen inay yihiin labada musharax ee soo gudbiyey inay yihiin musharaxiin u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye gudihiisa. Doorasho cod gacantaaga oo xubnaha golaha dhexe ay codka ku dhiibanayaan ayaa goobta ka bilaabantay, waxaana halkaasi isla goobtaasi loogu doortay inuu noqdo musharaxa jagada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye. Buuq iyo sawaxan kooban oo ka dhashay codaynta jagada madaxweyne ku-xigeenka Sako, waxaa madaxweyne ku-xigeen loogu cumaamaday isla goobta, islamarkaana cod aqlabiyada ku helay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka xilligan. Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland oo isagu ahaa musharaxa lagaga guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeen, ayaa isaguna goobtaasi ka jeediyey ereye isugu jira dardaaran, duurxul siyaasadeed iyo sidoo kale bogaadin uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka kaga guulaystay tartanka.
Waan tartamay, waa layga guulaystay, laakiin guuldarradu mar bay guul tahay, guuldarradu mar bay guul tahay. Anoo ah hambalyeynaya madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiirigeliyo in dib loogu noqdo habnidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aad loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo. Anigu han siyaasadeed baan leeyahay, waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland meel kasta.
Iminkana kadib waxaa iyaguna kelmadooda odhan doona labada musharax ee ku guulaystay jagada madaxweyne iyo tan madaxweyne ku-xigeen, waa Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeen, aan idhahdo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee ku guulaystay xisbiga Kulmiye. Aan sugno dhawaaqooda.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee maanta oo dhow taagnayd inay la socdaan sida wax u dhacayaan iyo saxaafadda xorta ah ee halka joogta. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa.
Dad kala maqnaan kara ma nihin, dad khilaafkoodu dheeraan karana ma nihin. Haddii maanta idinkuna ii tudheen golihii dhexe halka yimidna xilkii saare, waxaan diyaar uganahay nin walba inaan gurigiisa ugu tago, nin walba inaan arrintaa anigu nabadgelyada ula taga gacan nabadeed iyo soo dhoweyn iyo walaaltinimo. Dhammaan xubnaha naga maqan waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay taa nala qaataan oo aynu arrinteenna ku dhammayno walaaltinimo iyo xisbigeennii oo aynu midayno.
Weedhaha kala duwan ee mas-uuliyiintaasi goobta ka jeediyeen kasokow, waxaa si mugla shirkan intii uu soconayay looga dhex dheehan karayay xubno ka mida xubnihii golaha dhexe ee taageersanaa musharaxiinta midoobay oo ka soo xaadiray shirka, kuwaasoo dhammaantood codka siiyey musharaxiinta la doortay. Waxaase saaka shirka laga tabayey in badan oo ka mid a xubnihii golaha dhexe, islamarkaana ka mid ah asaasayaashii xisbiga Kulmiye oo aan haba yaraatay ka soo xaadirin, kuwaasoo ku maqan qaadacaddii hore ay u shaaciyeen. Intii aanu bilaabmin shirku, waxaa si mugla looga dhexdheehan karayay jidadka waaweyn ee gala Hotel Mansoor iyo sidoo kale gudaha hoteelkaba ciidamo tiro badan oo lasoo buuxdhaafiyey, kuwaas oo loogu talagalay inay sugaan, sida ay noo tilmaameen saraakiisha ciidamada booliisku, amniga guud ee shirka. Ma jirin wax khasaara iyo sidoo kale rabash xoogan oo ka dhashay shirka marka laga imaado muranka kooban ee ka dhashay codbixintii musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye gudihiisa. Shirkani ayaa noqonaya kii shanaad ee xisbi xaakimka Kulmiye ku qabsado gudaha dalka, kaasoo lagu doorto musharaxiinta jagada madaxweyne iyo kan madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale hogaanka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Walow la xusi karo shirkani inuu kaga duwan yahay shirarkii hore qaadacadda xubno badan oo ka mida golaha dhexe, kuwaasoo ka mid ah asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.